Prime ministerkii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi, oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da, Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan. Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo.
Iraadadii shacbiga ayaa shalay markii aynu geynaynayna geysay oo aanoo anigu diidan. Waan ka hadlayaa mawduucaasoo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe, oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay. Shalaytana waa ti dabada iraadada shacbigaa dabada inaga qabtay, qayd biduun qayd walaa sharad geeya halkanaa la fadhiyo. Waa maxay ahayd xamaasadda nugu jirta? Haddii ninkana taabta waa nugu gubanay. Xamaasadda nugu jirta rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosannay anigu iga buuxa, rag kama buuxo. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayde nimanka xoogaagii dhacay siddeetanaadkii dhacay ayuunbaa anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta inaan nimankaa u wada jirin ayaa iga buuxda. 60kii baynu tagay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamaankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Brogaramadii maxay ahayday celebrationka waxbana lagagama darin. Baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa, war iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba debutaatiyaal baanu ana prime ministerkii baabanahay, war kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuntaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa, Atto di Unione. Bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article, waa la tuuray. Tii aanu inoo geynay, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray, bas labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhayo. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.